Gudoomiyaha Maxamuud Sacad Saajin waan arkay, oo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka horena ahaa. Waxay sii abuureysaa oo fuel gareynaysaa khilaafka xisbiga dhexdiisa ka jiray. Waayo hoggaanka xisbigu majoritygiisa waxay isla qaateen shirku xilligu dhacayo wuu ka soo horjeestay. Horta waxa marka sharci laga hadlayo, sharciga waxa ah hoggaanka xisbiga, sharciga waxay soo saareen ba horta sharciga marka sharci laga hadlayo. Waayo qofka xisbiga, qof banaanka iska joogo oon xubinba ka ahayn, ma go'aamin karayo arrimaha xisbiga dhexdiisa yaalla ama qof taageero ah. Iyagana waxay u badan tahay dadka faraha badan ee hawsha riixaya inay qaarkood aanay xataa membersba ka ahayn xisbiga. Oo marka member ka hadlayno, memberku waxay qof xisbiga xubin ka ah, arji u soo qortay, la aqbalay xubinnimadiisa, qaadhaan bixiya, ID card leh, aqoonsi xubinnimo oo xisbiga leh, iyagu taageerayaal bay noqdaan, shirarka weynahana loogu yeedhaa. Laakiin xisbiga hogaamintiisa marka laga hadlayo, hogaanka xisbiga iskale, hogaanka xisbiga iyo fulinta xisbiga iskale, golaha dhexana role bay leeyihiin. Waayo siyaasiyiintu markay murmayaan always waxay soo horreysiiyaan positionkooga, interestkooga way qariyaan. Marka imika dhinaca kalena interest buu leeyahay, dhinaca kalena interest buu leeyahay, laakiin interestkooga way qarinayaan. Interestkooguna wax la qarin kara ma, everybody knows. Waxa way kuraasta la kala riixanayo oo cid guddoomiyaha rabta, cid murashax madaxweynaha rabta, waa hawshaasun waxa la isku jiijiidayo.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Waraysigaasoo aynu ku salayn doono maalmihii ugu dambeysay waxa uu khilaaf weyni ka dhexeeyey xusbiga Kulmiye. Bal waxaynu ka eegi doonaa sharcigu wuxuu ka qabo khilaafkaasi u dhexeeya xusbiga. Marka hore kusoo dhawo waraysiga walaal iyo sidoo kale KF Media. Bal marka hore si dadku inoo fahmaan, garyaqaan, khilaafku muxuu salka ku hayaa kan Kulmiye?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wuxuu khilaafka xisbiga Kulmiye soo shaabaxay doorashadii November kadib uu salka ku hayaa qabsoomidda shirweynaha xisbiga oo ku beegnayd October sanadkan in la qabto siduu iyaga heshiiskooga ah. Marka hadda problemka ugu weyne ee Kulmiye dhexdiisa ka jira waxa weye arrinta qabsoomidda shirweynaha oo ah hay'adda xisbiga ugu sarreysa. Laakiin waxaan u dareensanahay inuu ka ballaaran yahay oo arrintu kaliya aan ahayn shirweyne, ay tahay arrin siyaasi ah, maadaama dadka is haystaa yihiin dad siyaasiyiin ah. Issuega isku haystaan waa issue siyaasi ah 100%, maaha issue sharci ah. Marka doodooda iminka ugu weyn ee miiska iyo banaanada taalle soo baxday waxa waye qabsoomidda shirweynaha oo dhinaca dhinacyada ka mid ah oo ku baaqay, dhinaca kalena uu diiday. Laakiin waxaan dareensanahay arrintu inay intaa ka ballaarantay.
Garyaqaan Mubaarak, bal shirweynaha xusbi yaa u leh maxaa leh sharci inuu go'aamiyo waqtigu dhacayo?
Shirweynuhu horta waa hay'adda xisbiga ugu sarreysa marka laga hadlayo xisbi jira. Xisbigu qaab dhismeed buu leeyahay ku aasaasan xeerka ururada iyo ansixinta xisaabta, xeer number 14/2024. Qaab dhismeedkaasuu sharcigu jideynayo waxaa ka mid ah guddi fulineed baa ka mid ah, golo dhexaa ka mid ah, garabbaa ka mid ah, xubno xisbigu uu leeyahay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah shirweyne ama congresska wax la yidhaahdo. Congreskuna waa hay'adda xisbiga ugu sarreysa, waa ergooyinka maarata gobollada iyo laamaha dibadda ee xisbiga isku yimaada. Dabeetna intaasaa waxay ansixiyaan dastuurka ama xeerka xisbiga, waxay ansixiyaan oo kale doorashada hoggaanka xisbiga. Waxa kaloo maxaan ku dhahdaa ay ansixiyaan oo ay ka debate gareeyaan arrimaha masiiriga ah ee xisbiga. Shirweynahaas marka ergooyin baa lagu qabsadaa. Xeerkuna wuxuu dhigayaa shantii sannadoodba inuu hal mar dhaco ama uu hal mar qabsoomo. Yaa u baaqi karaa shirka? Wax baaqi karaa hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga marka hadlayna waxa weeye guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha maxaan ku dhahdaayey fulinta. Intaasaa awood u leh inay u baaqaan ama ay iskugu yeedhaan tiimka kale oo dhan maxaan ku dhahdaayey shirweynaha xisbiga. Shirweynaha xisbiguna labadii jeerba labadii laba teeran baa loogu talagalay, maadaama liisanada xisbiyadu ay yihiin 10 sano. Marka 10kii sano xisbi kasta waxaa laga rabaa inuu laba jeer oo ka mid ah uu shirweyne qabsado. Markaasaan ka warqabno, xisbiyadu hadday liisankii qaateen, waxay qaateen bilo ka hor bay liisankii qaateen oo doorashadii xisbiyada la galay. Marka cimriga xisbiyadu hadda wuxuu ka bilaamayay markay liisanka qaataan 10ka sane ee sharciga inay operate gareeyaan, ay shaqeeyaan. Marka 5ta sane hore waxaa waajib ah inuu xisbi kasta, saddexda xisbi ee jira ee xisbi qaran, ay qabsadaan shantii sanaba hal mar shirweyne. Laakiin maalintaasaa la qabanaya, maalintaasaa la qabanaya xeerkuma tilmaamayo, ee iyagu xilligay ku heshiiyaan ay maxaan kula qabsan karaan. Laakiin wuxuu sharci ah inaana shantaas sano aanay dhaafin shirweynaha xisbiga.
Awood sharcina yaa u leh? Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka?
Hoggaanka xisbiga iskale. Hoggaanka iskale.
Bal shirweynaha xusbi ee la qabto maxaa lagu soo doortaa? Muxuu yahay marka horeba?
Waanigii markii mar dhow tula sharaxay, shirweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa xisbiga. Golo dhexe ayaa jira. Golaha dhexe waa xildhibaanada xisbiga, marka ama waxa la dhahaa baarlamaanka xisbiga. Marka guddoomiye golo dhexe ay leeyihiin, xogeeye golo dhexe, guddoomiye ku-xigeen xoole iyo xubnaha golaha dhexe xisbiga. Tirada xisbiyadana way ku kala duwan yihiin. Shaqaday golaha dhexe iyaga shirkooga waxa weeye waa labadii sanaba mar shir golo dhexe wax la dhahdo la qabtaa. Halkaasaa lagu doortaa xubnaha golaha dhexe, guddoomiyahooga, ku-xigeenkooga, xogeynta shir, maxaan kula guddida golaha dhexe xisbiga. Laakiin shirweynuhu isagu waa hay'adda ugu sarreysa. Haddaa shirweyne lagu baaqo, dadka xisbiga shaqada xilalka ka hayo oo dhan waxay noqonayaan kumeel gaadh, collapse baa dhacay. Waxaa keliya sharci ahaanaya shir guddoonka maalintaa shirka lagu doortay shirweynaha ee hogaaminaya maalmuhu soconayo shirweynuhu. Shirweynahana aalaaba waxa la sameeyey guddi farsamo ayaa qabanqaabada loo saarayo, diyaarisa cidda kasoo qaybgalaysa, xilligu dhacayo, goortu dhacayo, waxyaabaha loo baahan yahay, cidda ka hadlaysa, wixii logistics oo dhan guddida qabanqaabada qabata. Laakiin maalinta la iclaamiyo shirka la dhexe, dhammaan dadka xisbiga ku jira xeerka wuxuu aqoonsanyay dad kumeel gaara dhammaantood. Maalinta lagu dhawaaqo, maxaan ku rahdaa, shirweyne lagu dhawaaqo, awoodda xisbiga oo dhanna waxay ku wareegtaa, maxaan ku rahdaa, marka guddida qabanqaabada hawsheeda dhammaysatay shirka gaarsiiso xisbiga. Shir guddoon wax la yidhaahdo oo ah saddexda xubnood ee shirka dhexdiisa lagu doorto inay facilitate gareeyaan maalmuhu shirkaasi socdo, saddexda qof baa ugu sarreynaya ilaa inta la dooranayo hogaanka xisbiga oo ku jiro guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, murashaxiinta xisbiga doorashada ku matalaysa, xeerka xisbiga lagu ansixinayo, xubnaha golaha dhexe lagu ansixinayo, xogeyaha fulinta hadduu jiro, haddaanu jirin lagu ansixinayo, lagula tartamayo haddii aanu maaragtay. Inkastoo booska xisbiga Kulmiye xogeyihiisa laga dhigay magacaabis, oo markii hore uu ahaa shirweyne lagu dooran jiray, hadda waa xisbiga keliya xogeyihiisa lagu doorto magacaabis guddoomiye uu ku yimaado xukunka uu ku yimaado. Xilligii Muuse Biixi baa la bedelay.
Garyaqaan, dhowaan guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin, wuxuu sameeyey inuu 2 sano dib, maxaa la dhahday, shirkii shirweynihii dib u dhigay. Wax kasoo horjeestay garab, bal keebaa sharci ahaan saxsan?
Horta Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Intaan ka warqabnana oo qofkii keliya lagu doortay shirkii gole dhexe ugu dambeeya xisbigu qabsado, Burco ka dhaca, haddaanan qaldanayn 22-kii August, haddaanan qaldanayn. Marka waa guddoomiyaha sharciga ee xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin Axmed weye. Hoggaan baanu xisbigu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay, xogeeye fulineed buu leeyahay. Intaas waxay awood u leeyihiin hogaaminta iyo maamulidda arrimaha xisbiga. Waanay sheegeen muddaday qabanayaan oo mudday soo jeediyeen inay ku qabtaan. Inta ogaalkaygana waa xisbiga keliya iclaamiyey xilligu qabanayo shirweynihiisa, waayo labada xisbiye kale, xisbiga xaakimka Wadanina muu iclaamin xilligu qabsanayo shirweynihiisii, xisbiga kale Kaahna muu iclaamin. Kulmiyo xisbiga quraaye ee imika laga dhexdiisa dood iyo muran ka taagan tahay. Waana xisbi waxaa taasi muujinaysaa qaangaarnimadiisa siyaasadeed, oo waa xisbiga ugu daada weyn Somaliland, waana xisbiga laba madaxweyne ka soo baxeen, waana xisbi madaxweynihii samaystay, Ilaahay u naxariistee, uu ka soo baxay oo laga doortay, Axmed Siilaanyo. Marka berigii hore wuxuu ahaa xisbiyada ugu sumcadda weyn Somaliland. Iminka intii dambe uu sumcaddiisu aniga reegayga ay aad iyo aad hoos ugu dhacday marka loo eego inclusivity-ga iyo kala qaybsanaanta uu dadka reer Somaliland ku sameeyo, sababtoo waa xisbi arrimaha ugu faraha badan inuu dhex geliya arrimaha qabyaaladda iyo reeraha ay tahay. Waa xisbiga jideeyey Somaliland marka laga hadlayo laba reer oo keliya ay isku bedbedelaan, isku wareejiyaan, cid kale loo ogoleen inay dhexdiisa ka tartanto. Laakiin inay doodii ka dhex socoto wax iska dimuqraadi iyo curfiya, inay ku murmaan xilligu qabsamay, xilligaan u qabsamay, waana wax iska curfiya. Marka xisbiyada dhexdooda doorashooyin laga soo baxo in laysku qabqabsado, la isjiijiido, awoodda laisku jiijiido.
Haddii qayb ka mida, maxaa la dhahay, xusbigaasi imika matalan Kulmiye oo kale ay diidaan go-aan uu soo saaray guddoomiyuhu, guddoomiyaha tallaabo nooceeyaa u bannaan marka sharciga la eegayo?
Horta waxa marka sharci laga hadlayo, sharciga waxa ah hogaanka xisbiga. Sharciga waxay soo saareen horta sharciga marka sharci laga hadlayo, waayo qofka xisbiga, qof banaanka iska joogo oon xubinba ka ahayn, ma go'aamin karayo arrimaha xisbiga dhexdiisa yaalla ama qof taageero ah. Iminkana waxay u badan tahay dadka faraha badan ee hawsha riixaya inay qaarkood aanay xataa membersba ka ahayn xisbiga. Oo marka member ka hadlayno, memberku waxay qof xisbiga xubin ka ah, arji usoo qortay, la aqbalay xubinnimadiisa, qaadhaan bixiya, ID card leh, aqoonsi xubinnimo oo xisbiga leh, iyagu taageerayaal bay noqdaan, shirarka weynahana loogu yeedhaa. Laakiin xisbiga hogaamintiisa marka laga hadlayo, hogaanka xisbiga iskale, hogaanka xisbiga iyo fulinta xisbiga iskale. Golaha dhexna rool bay leeyihiin, shirweynahana marka la gaadho shantii sano rool bay leeyihiin. Marka xisbiga maamulkiisa hogaanka nimanka la dhahdaa iskale ee xisbiga hogaamiya, nimankaasaana go'aaminaya xilligu shirweynaha xisbigu dhacayo iyo xilliga aanu dhacaynin.
Laakiin dhinaca kale way diidi karaan. Hadday diidaan, maxaa u bannaan weeye su-aasha. Waxa bannaan ma aha inay garoon ka baxaan oo ay banaanka aadaan, kubadda halka lagu ciyaaray waa garoonka, inay garoon ku jiraan. Haddii ay taasi iyagu dhexdooda gentleman's agreement ku kala bixi waayeen iyo conscience siyaasi ah, waxa u bannaan in guddida diiwaangelinta iyo xisbiyada, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee maamusha ama dimuqraadiyadda iyo korjoogteynta ku sameysa xisbiyada ee xeer number 14 ku asaasan, inay isla tagaan ay ku kala baxaan.
Garyaqaan Mubaarak, waxaa jirta garab uu hogaaminayo Saajin oo ku baaqay shir. Bal shirkaasi sharciga muxuu ka qabaa?
Gudoomiyaha Maxamuud Sacad Saajin waan arkay, oo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka horena ahaa. Waxay sii abuureysaa oo fuel garaynaysaa khilaafka xisbiga dhexdiisa ka jiray. Waayo hoggaanka xisbigu majoritygiisa waxay isla qaateen shirku xilligu dhacayo. Wuu ka soo horjeestay. Alaba markuu dhinac idhaahdo ana shir kalan ku baaqaya, waxay sii kala qaybinaysaa, maxaan ku dhahday, wadajirka xisbigaas. Hadda ka horna way dhacdayo xisbiga UCID 2016-kii markay isqabsadeen Injineer Faysal Cali Waraabiyo Jamaal Cali Xuseen, guddiga diiwaangelinta isla tageen. Guddiga diiwaangelintu waxay xukuntay oo qaraarisay in xisbigu shirweyne qabsado. Shirweynihii markaa Jamaal garabkiisi way ka biyo diideen inay shirweyne tagaan oo ay ansixiyaan heshiiskii ay soo wada galeen guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusbaaye Jamaal Cali Xuseen. Deeto shirweynihii baa maxkamadda sarena ayiday in la qabto. Shirweynihii dhinac baa ku baaqay, waa la iskugu yimid, waa la ayiday, dhinacii kalena dibadda u baxeen. Marka horta waxay u egtay inuu dhinac dibadda u baxayo, dhinacu noqonayo ma garanayo, laakiin inuu dhinac marba dibadda u baxay u eg tahay. Laakiin marka sharciga laga hadlayo, waxa sharciga baaqa hoggaanka xisbiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana u bannaan sharciyan haddii cidi walaac sharci qabto in hay'ada lagu kala baxaa jirto, xisbiyada ku kala baxaane inay hay'adaha isla tagaan ay ku kala baxaan.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ganafka ku dhiftay shirkaasi uu qabanqaaminayo Saajin. Adigu saad u aragtaa?
De kole waa niman siyaasiyiinayo awoodda kala riixanayo, isku xisbina ah, in badanna meel kasoo wada ciidaminaya. Anigu xisbigaas ma taageero, qeybna kamiyi, laakiin intan kaga la socdo marka sharciga laga hadlayo iyo arrimaha dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta axsaabta iyo law and orderka waddanka iyo siduu waxaasoo dhan u hagaagaan, in odayaashaas ay wada fadhiistaan, iyagu gentleman's agreement wada galaan, ay heshiiyaan, ay wax ku heshiiyaan. Haddii aan laisleeyahay heshiis maaragtay, dee kolley iyaga inaga iska keenoogay heshiis arrintooda kuma dhammaanaysana, hanaan lagu kala baxo sharciga laftigiisu jideynaya jira in lagu kala baxo. Waayo xisbiguna xeer buu leeyahay, qarankuna xeer buu leeyahay, walow qaranka xeerkiisu uu ka horeeyo xisbiga xeerkiisa, laakiin waxaan qabaa inaanay xeerka xisbigii isdiideyn xeerka kale qaranku leeyahay ee arrimaha xisbiyada lagu maamulo. Mar walbana waxaan adkeynaynaa inagoo in la murmo iyo in la doodo iyo in awoodda laisku jiijiido waa qayb dimuqraadiyadda ka mid ah. Wax ceeba maaha, wax la ceebaystana maaha, laakiin waxaan dareensanahay un qof kastoo dee garaadkiisu sarreeyana uu fahansan yahay arrintu inay intaa ka ballaaran tahay shirka iyo hawsha shirweynaha, laakiin arrinta ugu weyn ee la isku haystaaye ay tahay kuraasta ay hoggaanka xisbigu kala joogaan. Waayo siyaasiyiintu markay murmayaan always waxay soo horreysiiyaan positionkooga, interestkooga way qariyaan. Marka imika dhinaca kalena interest buu leeyahay, dhinaca kalena interest buu leeyahay, laakiin interestkooga way qarinayaan. Interestkooguna wax la qarin kara maaha, everybody knows. Waxa way kuraasta la kala riixanayo oo cid guddoomiyaha rabta, cid murashaxa madaxweynaha rabta, waa hawshaasun waxa la isku jiijiidayo. Saa u bilaabantay baana dee u soconaysaa ilaa inta nidaam maaragtay maangala oo sharci ay ku kala baxayaan.
Garyaqaan, bal haddii uu soo dheeraado muranka xusbiga Kulmiye, sharci ahaan maxay ku kala baxayaan? Muxuu yahay sharciga ku kala baxayaan?
Dee saan hore u sheegay, waxay ku kala baxayaan guddida diiwaangelinta iyo xeer number 14 oo ah xeerka xisbiyada lagu kala saaro.